Shay ay mucaarad ku qabanayaan magaalada Muqdisho, seed u aragtaa? Dadku kolay soo wada aadi karaan, qof kasta fikirkiisu cabiri karaa. Haa, ee kor soo qabta dadka, soo qabta, qof kasta kor imaan karaa, la soo qabto. Banaanbaxaa laga hadlayaa, qof kasta fikirkiisa ha cabiro. Qof kasta fikirkiisa waa cabiri karaa. Haye, soo dhowaada.
Asalaamu calaykum madardaar seeta.
Wacalaykum assalaam.
Banaanbaxa annaga waxaa u aragnaa dhibaato, ma garatee.
Maxaa xagee joogtaan? Xamar baa joogtaan?
Haa, anaga reer Muqdisho aan nahay. Waxaa waaye annaga hadda magaalada Muqdisho waa iska fiican tahay, dhib kuma qabno, amni waa haysanaa, nolol waa haysanaa. Marka qoladaas mucaaradka waxaan dhihi lahayn dowladda dhinaca ka raacaan, dadka dhibaatada ha ka daayaan aan dhihi lahaa aniga.
Okay, waa mahadsantahay.
Aragti ahaanteyda.
Waaya, Queen Online, haye, Queen Online, hadal.
Daahirow.
Haa.
Ani hadda waa ka dhacsanaya, hawlaha dhan lama socdee, hawlo kalaan lahaaye, hawlahayga iga war.
Haye, Faysal sida.
Daahirow.
Faysal sida, haye.
Banaanbaxa ee caadi waaye.
War adigu waxba lama socotid ba, qof ka dhacsanaata hadda ka soo doontay gablame, maxaa caadi? Qof waalnaaba tahayba.
Madardaar, adiga see u aragtaa banaanbaxa, ma taageertaa mise?
Aniga waxaa iga run ah oon u arkaa dadka guryahooda la burburiyey oo ilmahooda bannaanka kala dhigay oo intaasoo boqoloo kun oo qoysa inay helaan cadaalad, waxaan u arkaa wax fiican. Laakiin qofka
Asalaamu calaykum adeer Daahir, fiican tahay?
Waa fiicana.
Maasha Allah, Ilaahay khayr ha kusii adeer. Horto adigaan ku salaamayaa sida ummadda u garab taagan tahay oo ummadda walba cadaaladda ugu raadisid.
Salaamullah.
Aniga qurbo jooga ahay. Horta adeer Daahirow, dadkaas oo dhib oo maxay aheedo oo dee guryaha oo meel maanta ay degaan ay haysan oo maanta caruur iyo waayeelo iyo dad xanuunsan iskugu jiraan. Horta haddaan nahay qurbo joog aadan uga xunnahay. Waay dheh dadka haddii meelahooda la jijibiyey waa inay meel kale loo raadiyaa, waa inay meel kale loo dhisaa. Leena dadkii haddii laga jijibiyo oo dad dee wax ma haystaa, dad oo duruuf waa ujeedaan oo dad aan waxba haysan oo maanta aan raashinka haddaa u goyso oo waxba haysan oo caruur iyo ilmo iskugu jiraan oo roobkii biyaha saas u dhex yaalaan. Ani waxaan leeyahay dowladeena waxaas wax fiican ma aha. Dadka waa dadkiinii, gaalo ma aha, waa dad muslimiin ah, caruur iyo waayeelo ba iskugu jiraan. Waa inay meel la dejiyaa oo meel loo habeeyaa. Marka adeer intaasaan leeyahay. Marka xoogaa Soomaaligana iskuma fiicni. Ale waan isalaamaya.
Waayo, qofka boqorka u qoran taha hadlo.
Waa ku salaama Boqor Daahir Cali Sow Dublin.
Haye, sida.
Niyo horta saacab shacab badanaa laga barakiciyey magaalada Muqdisho. Dowladdana markii laga adkaado waxay u muuqataa inay micnaha shacabka ay sasabayso. Waxaan leeyahay shacabkan waxaas yaa la dhegeysanin, beri hala soo wada baxa, ma fahanti?
Adii xaggee joogtaa?
Ani waxaa joogaa hadda right now Sebiano.
Haa, markaas waa fiicanta dadka loo doodaya ku jirtaa.
Beri waa taaganaa banaanka ade si toosa.
May Fiiri, dhegeyso.
Dowladda horta midda kale shan bir lee u dhiman be, dadka maxaa beenta loogu sheegaya horta?
Maya, waxaa kale waa iska sheega, laakiin waxaan ka hadlayaa.
Ninkii reer xamarkii waa soo hadlay, saaxiibka fadhiga ahaa.
Kee?
Qosolka iga dhaweeyey, waa kuu soo diray. Xamar Gidir, mid xulo oo Ingiriiska joogo, shaanshee qosol badan.
Yaa soo hadlay? Haye.
Waa kuu soo diray galiibka. Horta waa ku salaamay marka hore.
Waa kaa qaaday.
Intaana waa naga yara degayaaye, kuwiinaan salaamayaa.
Horta waa soo qiimaysaaye. Maasha Allah.
Abaayo kuwiinay, waa ku salaamay macaanto.
Haye. Daahir intaasaa fikirkay dhiibana waa kusii
Salaamaya Sacdiya baay, soo dhawo qalbiga.
Salaamullah.
salaama, ma fahante?
Haye, waaye, haye.
Haye, deji saaxa.
Daayiro, waxaa jirtay gabar Habar Gidir ah, ilmaheedina majeerteen yihiin oo xeryaha qaxootiga joogtay oo dhowr mar kuu timid Ramadaanka dhexdiisa oo saxiixa ka rabtay ninkeeda.
Niyo gabadhaas ma caawisi, Daahirow?
Programaan wadaa, programka aan wadala qabso soosay.
Maya, markaad dhammaysatid maxaa aniga igu xanaaqay?
Banaanbaxyada aan ka hadalno.
Shax ma cabin miya?
Maya, hadda topigaygii artaa inaad sheekada soo dhex geliso, caawimaadda iyo baktiga soo dhex geliso.
Maxaa igu qaylinaya marka ani?
Hadda iga qalay.
Jimcana waa lasoo dhaafay, jimcana waa lasoo dhaafay, maanaa weji kaale.
Meeshaan topiga socda, programaa socdo.
Okay, codkan kuu soo dira, noo daar hee.
Adiga eydida eydidii ilmahaaga guriga ku fadhiyaan, ilmo Soomaaliya roobaa da'aya, Xamar aan roob ku baaba'aya, intaasoo boqoloo kun oo dhan ilmo ah aan roob ku baaba'aya, geed male, waxbarasho male, cunto male.
Programka
So annaga dameero maana horta, annaga doqomo maana ama wax damiir leena.
Daahirow, kala wareeg ma maqli jirto, waa ku salaam.
Hadda marka sawirka kaa dambeeya marka shacabkii oo banaan baxay waay miya?
Soy xilliga daraamada la qabsan kartaa, kama fahmi karta. Waxaan waa xaqul insaan waay, shaqadii ma aha.
Aad iyo aad iyo aad Aad iyo aad, Boqor Daar Cali Sow.
Shaqadeedu marka maxaa waaye?
Aad Aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Shaqadeedu marka maxaa waaye?
Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto, ninka keliya
Ummadda inay dhiban yihiin waa loo jeedaaye, marka rasaasaa lagu furaya banaanbaxaana hadda dagaal iyo rasaas waaye.
Boqor soo soo aamus inaadano waqtigaa ciriirina.
War Daahirow, waa ku salaamayaa, Kuisuus waa ku salaamaya. Niyo laba hadalaa rabaa inaan dhaho.
Soo dhawo.
Horta Daahirow, ii sheeg, dowladda federaalka Soomaaliya horta micnaha dee laguma doodaayo, laguma mudaharaadayo. Waxaa lagu mudaharaadayo waa Abgaal Cusmaan, ma garat?
Kow.
Aniga nin Abgaal ahay, laakiinse markii abgaalnimada aan kasoo tago, waxaan kuu sheegayaa waxay tahay Farmaajo oo nin Mareexaan ah oo 5 sano filada micnaha asigoo micnaha dee ii sheeg oo afartiisa sano oo u dhammaan horta laguma mudaharaanin. Laakiin hadda waxaa Xasan Maxamuud oo muddadiisa 5 maalmood ka dhiman tahay, xataa dastuurka federaalka uu sheegaya inay 5 sano micnaha dee ay tahay, aa hadeertaan rabtaan inaad ku micnaha dee aad ku mudaharaadaan oo aad iclaamisaan.
Yaa Waay marka Sheekh Shariif yuu yahay? Sheekh Shariif banaanbax hogaaminaya.
Sheekh Shariif waa nin micnaha dee Abgaal, arti Abgaal oo agoonyar gaabana, laakiinse
Xasan Sheekhna yuu yahay?
Xasan Maxamuudna waa nin Waceyslaan.
Marka adiga kala jecel Sheekh Shariif, Xasan Sheekh?
Ani wallahi kalama jecla. Ani hadda waxaa ixigu Sheekh Shariifa ixiga, ma garata? Ani nin Abubakar gaabanaya, ma garata?
Marka see Sheekh Shariif loo yiri Abgaal maaha oo abgaalnimo laga saaray, oo Xasan Sheekh Abgaal waa loo leeyahay?
Maya, waxaan horta siyaasadda marka micnaha laga soo tago, Sheekh Shariif aniga adeerkeyga waaye, micnaha wuu saxan yahay, wuu qaldaya, midna ma dhahay. Laakiinse waxaan aniga kuu sheegaya waxay tahay Farmaajo 5 sano meesha ku jiro waxay lagu mudaharaadi.
Baale Axmed hay Baale Axmed, sii daa hadalka. Ninkaan wax ma fahansaneed laga hadlaayay.
Niyahow, Ilaahay horta ka cabsaneynaa, cadaaladda u hadlaysaa. Waxaa maanta maxaa la yirahdaa, isheeg, intaa nooleed xaqa horta u taagnaan jirtay. Qof waxaa tahay weligiisa iska taageersanaa odayga Hawiyaa tahay. Sida saxda ahna waxaa waaye maanta programka aa ku dhawaaqday, Ilaahay horta xaqaana waafajiyo. Waxaa u hadlowsaa kumanaan qofood oo biyaha lugaha ugu jiraan. Haddii maanta roob yar do-o, ma maxaa la yirahdaa, samata bixin meesha kama jirto. Dhiiqada kala wareegi, ma xasuusataa Soomaaliya dhagxaanta lagu kala wareegi jiray? Maanta biyihii u kala wareegoyin, meel la mara malahan, rafaadaa lagu jiraa. Maalin walba cagafaa meel walba la gelinaya. Waxa dadka biyaha usii horseedaya, godka keenaya, waa meelaha la qodaayo. Guryihii way baaba'eenayo. Haddaa hadashada Facebook waxay kusoo qorto lagu xiraa. Rafaad xunaa Xamar ka bilaabtay. Haddaa ogtahay, haddii kale ma ogi. Maanta Facebook wax yar qaraf kuma sii kartid, qab waa lagu xiraa. Dhibaatadaasa horta nagu bilaabatay. Marka waxaan u maleynayaa ayaamahan, maadaama Ismaaciil Cumar Geele uula sheekaysta, uu saaxiib la noqday, in meesha isku sii faafiyo boqortooyo iyo iska sii fadhiyo inuu rabo uu ku fikirayo u malaynaa. Ilaahay hana dhaafiyo shantan cisho haddee ka baxda. Waxaan u baahannahay, niyow, qof walba oo ha cabsanina, banaanbaxa berito xaq waaye, hala soo wada baxo. Wixii nagu dhacaa ha nagu dhaco, banaanka hala wada imaado. Marya gaduudan madaxa lagu soo xirto. Ninkaa Allahna dhaafiniyo. Shalay haweenimaa u oyneynay, Ilaahow marna saaraa ku jirna. Wallaahi dadkii ooyaa ku jiraa, dadkii fabax ku farxaa ku jiraa, because waxaa is dhahay waxaan wax dhaamo waa dowladda ugu horeysa si daacad u taageeray ahayd. Waxaan is dhahayay maanta ayaa hesheen, maxaa la yirahdaa, isha dowladda cadaalad ah. Heer waxaa marownaa suuqeena inta lasoo dego, Daahirow, suuqi aa ka ganacsanayn inta la kor imaado oo la yirahdo dukaamadan inta waa nilii dhisaa ka baxa, haddana na la dhaho gata ama hooyadiin wase naga taga. Heerkaasaa marownaa, ma fahante? Marka odagan cadaalad nooma wado. Qofkii kuusoo koro oo rabo inuu oo isheeg u hadlana waa qabiil, sheeko kaleeta ma taalo. Sida saxdaa waxay tahay aan banaanbaxno.
Cadaaladna aan u wada hadalno. Meesha dowladna habeennimo wax la yiraha ma jiro. Habargidiraa la qaxinooyaa, Murusadaa la qaxinooyaa, qof kastaa la qaxinooyaa, cid asxaa loo sameynoo ma jirto. Lix nin, toddoba nin oo ganacsataan uu kortaa jirtay sida saxda ah.
Wallahi, iyo saraakiisha booliiskana.
Haa, marka Mala xishoonayniyo, waxa badan oo laguu soo duubeynaa badan.
Saraakiisha booliiskana. Hal Sarkaal oo booliisa la yidhi $15 milyan oo benefit haysto, 15 milyan ayaa ma qabtaa?
War aniga Xildhibaanada qaarkood way taajireen, way barareen, guryo waaweynay waxay ka gateen eelboorada agtiis.
15 milyan.
Aa ku dhihi kara hebel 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 ku dhihi kara, wallahi been kuma sheegay. Marka sida saxdaa waxay tahay, niyo yaa la cabsanin, dhexda hala xirto. Banaanbaxan waa waajib. Mucaaradka maray bakhaldanaayeen, laakiin right now way saxsan yihiin. Banaanka noo bixiya, aan dhimana kulligan aan xabadaynaan. Wabilaa tawfiiq.
Horta Dairo, anoo kasii degayaa, waxaan kugu soo gabagabeynaya waxay tahay ilmahan micnaha diyaar
Calaykum. Dairo, wax yar inaad wax yar maanta dhan ku dhex jiray, maqribkii waa hayaa. Marka waxaan rabaa Dairo, horta niyow aad iyo aad aan kuu salaamayaa.
Hay bashka sii daa.
Nin waxaa tahay mataqaana ummadda Soomaaliyeed mataqaana meel kasii joogto aad iyo aad uu mataqaana u shaqo free u haya oo mataqaana dadka xaquuqdooda aad u raadinaya ta ma fahanta?
Kow.
Midda koowaad, ani adiga isku meelaan kasoo jeednaa, waad dareemi kartaa macnaha waxaan diidayna carab ku dhufta, ma garata?
Waaya.
Oo fellow bag inay soo dhahaan kaa rabaa. Niyo aad u mahadsan tahay. Beri dadkii xataa waxaa la yidhi banaanbaxa waxaad ku qabanaysaa meel gooniya, xataa waa loo cayimay, waa edab darro, waa ma fahanta dadka?
Waa meesha dadku ballansadeen waaye, war saasa ma jireen. Ilaa may 20 qof soo baxdo, laakiin dadku waa soo baxayaan.
Haa, marka niyo insha Allah berida.
Macnaha qofkan waa idulmisaniyo, ha idulminin. Firi, dadka waxay wataan sabaroog Maxamed Siyaad Barre ay wataan.
Si fiican.
Maxkamaddii waa soo diideen.
Waa gartay.
Haddii maxkamadda uu tago qofka dacwaa, taliyaha booliiska wacay, arrintaa kor uga baxalle, kor uga baxalle arrintaa.
Waa saas waay, Daahir.
Ninka booliiska haystaa wacay taliyaha maxkamadda amaraayo, wuxuu mataqaanaa madaxweynahaas la ognowle beenu ka sheega, madaxweynahaas ma ogya ani, madaxweynahaas la ogow leeyahay, arrintaa kor uga baxuu leeyahay.
Ha, kabacdi wuxuu leeyahay warkama hayuu leeyahay, ma arkino, balse wax dhici karan wax dad macnaha la
Ninka dhan oo garsooraha maxkamadda telefoon lagu amraa. Fiiri, madaxweynaha wuxuu dhahaa intaasoo dhul aan noolo oosta u sameeyey, dadka ha loo sharciyeeyo, warqadaa u qoray ee laba laba kun ha laga qaado, wuxuu dhahaa moogtaa.
Si fiican.
Halka kilomitir ee dadka loo sharciyeeyey waxay ku darsayaan 2 kilomitir oo dad sharci ah oo wixii boos ku dhow iyo guri ku dhow ay duminayaan.
Bismillahi raxmaan.
Si qofkii lacagaa laga sameynaya meesha moogta, lacagaa la sameynaya.
Ha, qofku waa cabsana booskii oo sharciga waxaa leeyahay berri waa la dumin haddaad $30,000 keenin markaas.
Booskiyaa la baadaya, booskiyaa baad laga qaadaya.
Ha, waa jirtaa ni, waa jirtaa. Boosas badan waxaa jira oo sharciga haddadan oo dadka dhan laga wada haysto.
Aawey, mataqaanaa Garaad Jaamac Garaad Cali, mataqaanaa garaadka gala dagaalka aabihiis?
Si fiican.
Xamar guriga uu ku lahay, damiyaalihii uu ku lahay Soona Key waa la dumiyey.
waa la qaatay.
Injineer Cumar Aftooji dhulkiisii waa la dumiyey, booliiskaa dumiyey, lacag keeli aan boos laga sii, afar boosaa meesha kugu taale.
Waa la dumiyey. Niyow kuwan.
Xaaji Gate dhulkiisa Fila Baydhabo waa la dumiyey.
Waa oga, waa la socda, wax dhan waa la socdaa, aad aan la socdaa, ma fahamta marka.
Xaafadda Shibis oo dhan guryihii waa la dumiyey oo sharci ah oon hal xabo oo basiiba ku jirin waa la wada dumiyey.
Hadda 15-kii waxaa ka dhiman, adiga berri 5 maalmood bisa ka dhiman iyada dhan. Insha Allah waa arki doonaa waxay ku dhamaato. Marka aada kuu salaamaya, Daar Cali, soo follow garee inaad mar kasta Mar kasta macnaha kuma arko, soo follow garee, ma garat?
Hay. Haye, waay, hay saaxiibay.
Aadaan kuu salaamaya.
Haye, qaado, qaado. Ninka qofkii boqorku qorta halka qaado.
Asalaamu calaykum. Waa Daahiro, may maqashaa?
Haa.
Daahiro, waa ku salaamay. Waa nin dhallinyaro ah, qurba joog ah. Nihow, boontigaad ka hadlaysid iyo barnaamijkaad ka hadlaysid waan kugu dhiirigelinayaa. Waa wax sax ah. Waa arrin aad u wanaagsan. Anigu had qurba joogaan ahay, laakiin 5-tii sano ugu dambeysay laba mar oo kala duwan ayaan Soomaaliya tegey. Waxa ka socdana si fiican aan ula socdaa. Weliba qurba joog macnaha Soomaaliya xataa faamilkayga iyo ilmahayga iyo xaaskayga dadkayga ku nool. Intaas markii laga soo gudbanaa, aniga markhaatiga nool ah oo ah dadka lagu haysto guryahooda sharciga ah, sabarloogada ah, naqshadda wato, canshuurtii Siyaad Barre, hal dukumenti uusan ka dhinnayn, ilaa looyar, ilaa maxkamad, ilaa gobolka Banaadir maxkamaddiisa, meel aan la tegin aysan jirin, maantana la kor taagan yahay oo reason iyo wax sababaya in gurigaas, guryahaas dadkaas laga diminayo oo 500 oo qoys ah aysan jirin wax lagu haysto. Marka niyahow, Xasan Sheikh Iyo dadka qooliisatada ah oo la shaqeyso oo qabiil walba leh. Waxaan leeyahay dadka qabiilka ku difaacayow, niman yahow, ninkaad difaacaysiin waa Fidel Castro, waa nin maafiya, waa nin tuugada la shaqeeyo, waa nin nimanka uu la shaqaysanayo og in ay yihiin waxa ay samaynayaan, waa nin ku taageersan, waa nin og. Dadka aaminsan inuusan Xasan Sheekh waxaan waxba ka ogeyn, eele Xasan Sheekh waxba kama ogo. Aniga ayaa markhaati ka ah, markhaatiga nool ah. Ninka askariga markuu
Laakiin waxay rabtaa inuu Madaxweyne Xasan dhegeyso. Aniga markaan fikiri kugu sheego, waxaa aaminsanahay Madaxweyne Xasan oo noolo oo soo saaray oo ah dhulkaas oo basiibka ah, laakiin dhulka oo basiibka ah, dhulka sharcigaa lagu darsadaba. Waxa maanta laga qaylaa oo basiib baa ogow, waa dhul sharciga.
Daahirow Daahirow Daahirow, dadka inta badan saasay aaminsan yihiin, laakiin anigu dee waxaan ahay dadka dhiban oo guryahooda sharciyada lagu haystaan ka mid ahay. Ninka askariga markuu ku yimaado, ama taliya ha ahaado ama taliyo qeyb ha ahaado ama wuxuu raba ha ahaado, hadalkuu ku leeyahay waxa waaye inuu micnaha uu ka haysto ogolaasho madaxweynaha. Wax kale kuma dhahayo. Gudoomiye gobol Banaadirsu ku lahayn, taliyo ciidanasu ku lahayn, amar madaxweyne ayaan ku socdaa ayuu ku leeyahay, wax kale kuma lahan. Daahiro, anigu waxaan u soo joognay iridda inuu shabaqna laga taag shabaqla naga taagan yahay, lana leeyahay canshuurta baxsha, gadaalna ay cagaf taagan tahay oo la leeyahay gurigaa lagaa jibinayaa. Daahirow, inuu Xasan Sheekh barnaamijkan wax ka og yahay waxaa tusaale ugu filan ummadda Soomaaliyeed ay dhegaysanayso oo 3000 ah. Gabar yaroo waxaa jirtay tiri Madaxweyne Xasan Sheekh inaan la kulmaan rabay, hal video clip laga qabtay mar ay macallimiintii ardayda isku soo baxayeen. Waa lala orday, madaxtooyadaa lagu geeyey. In ka badan sanad iyo wax la jiro dad masaakiinoo cabanaya oo dhibkooda sheeganayo oo dhibaatadooda sheeganayo oo social media taagan. Daahiro, nin waaye araga oo cabqariyaa taa makula tahay inuu madaxweynaha arrintaas uusan ogeyn?
Mama Madaxweynaha og yahay hadda wadaa waa madaxweynaha og yahay.
Way og yihiin, wayna isla socdaan, waa dad munaafiqiina, laakiin ani hal midaan rabaa inaan uga
Kuma seeganaaday. Dowladda Xasan Sheekh oo dhan hadda taliyaasha booliiska dhan waa la daawanayaan. Qof oo dowladda Soomaaliya ka tirsan oo aanan internet ku xirnayn ma jirtaba, kulligood waa smartphone dhahay.
Way og yihiin, way la socdaan, way la socdaan, social media ay fiirsadaan, hadalkaas adiga aad leedahay og yihiin, qofka cabanaayo maskiinka ay og yihiin, qofka carrada cunaayo fideogiis adiga aad soo gudbinaysa og yihiin, maamada masaakiinta cuuryaanka ee cagafta geeska laga geliyo og yihiin. Waxaysan ogeyn male, laakiinse waxaan waa projecti, waa dadka in lagu dhacaa la rabaa, in lagu furtaa la rabaa. Anigu waxaan indhayga ku soo arkay dabaq afar biyaano ah ee degmada Waaberi ka dhisan ayaan aniga indhayga ku soo arkay oo la leeyahay ninka iskale waa agaasime, muddo 2 sano keliyuu agaasime yahay. Wuxuu leeyahay dabaq afar biyaano ka kooban, waana agaasime, jasta agaasime waay. Waxaa laga yaabaa mushaarkiisa dhanba inuusan $1000 dhammayn bishii. Marka niyo dadka meesha iskugu tegay waa taas. Dadka qabiilka ku difaacayo waxaa idin leeyahay, war niyahow, 40 sano ku dhowaad ayuu hadduu qabiil wax taraayay wax idiin tari lahaa. Reer hebel aan ka dhashtay oo madaxweynaha reer hebel wax kuuma tarto. Waxaa u baahan tahay lugooyadii adiga kugu dhacday, walaalaha ku dhacday, hooyada aabbaha ku dhacday, ilmahaaga inaysan ku dhicin. Waxaa u baahan tahay cadaalad ayaa u baahan tahay. Aniga hadda kama hadlaayo just dhibaatada oo aniga micnaha i haysato kama hadlaayo. Waxaan u hadlaayo wadcigan waa dan guud waaye. Danta guudna niyaho ummadda dhan waxa waaye hooyla-aan ma hurdaa. Dadka taagan Xasan Sheekh magaalada amnigu ka dhigay, amni darre ka jirt ka daran ma jirtaa. Aniga aaminsanahay in 11 qoys carruur ka kooban iyo hooyadoodii aabbahoodaan meelay seexdaan iyo waxay cunaan haysan intii bannaanka loo saaray biyo wasaqa la dhex fadhiisiyey. Ma fahantay? Nin bilyaneera oo dhulkooda gatay oo ka sii faa'iidayo. Marka dadkan waa dad
Amni maxaa sug maya, amni see ku tahay? Amni magaalada waa amniyaa la yidhi. Indhaha yaa daran qarax iyo habeenkii adoo hurdayso ilmahaaga adiga in cagaf loo guriyey, yaa amni darra ah?
Daahirow, anigu amni waxaa u aqaana
Cagafay ka baqayaan.
Maya, waxaa amni daraa cagafta.
Daahirow, pointigaygaan kugu soo gabagabeynaya. Daahirow, anigu
Inaad dhimato wax lagu qoro.
Daahirow,
moogta jaa ajaluhum laa yasqulu saacatu walaa yastaqdimuuna. Waa dhimanaya dhimashada moogta, laakiin saacad laakiin cagafaa lagu gelinayaa Ilmaha ayaa oyhaayo aa fiirsana cagafta gelinayo, wax ka xun ma jirto ama amni darro ka xun maba jirtaba.
anigu fikirkaan aaminsanahay ah. Daahirow, aniga fikirkaasaan aaminsanahay. Dad badana waxay ku leeyihiin magaalada amniga laga dhigay. Amni anigu uma aqaano nin asaga macnaha qaraxu u soo gudbi lahaa magaalada ka ilaaliyey. Aniga amni uma aqaanin nin shala dadka qarxinayo asaga jaga intii la siiyey la yidhi orod dadka soo dhac. Aniga amni waxa u aqaanaa qofka Bini'aadinimadiisa, cirdigiisii, sharaftiisii, hantidiisii, maalkiisii in loo nabadgeliyo. Amni waxaan u aqaanaa aniga qofku inuu hooy la'aan hurdo oo waddadaas hurdaa u aqaanaa. Annaga qurbaan ku noolnahay, ninka homelesska ah amnigu ku nool yahay, waddada geeskiisuuna jiifaa. Marka yaa laga dhaadhicin dadka fikirka ah waddanku waa amni, yaa laga dhaadhicin meeshaas amni ma jiro. Nin hadduu amni jiro ma dhacdeen qof maskiina xoolihiisa in intii bannaanka la geeyo la burburiyo. Meeshaan laba optionaa taalo, optionka ah in lagu dilo iyo in waxaa la dhaco. Marka aniga fikirkayga waa sidaas, Daahirow, waanu kugu bogaadinayaa arrintaana, arrin fiican waaye. Ninka maanta berri qabiil ma arkino waxa waaye ku taageersanow markay kugu imaato hadalkaaga ama si au hadlis. Dad fara badan oo qabiil ku taageersanaya maanta calaacalaayo dhibaatadan ay haysataa oo qabiil walba leh. Marka nimankan waa niman guruub ah oo weji oo macnaha oo qabiil walba leh oo isla shaqaysta oo qoolisataa. Waxaanan rajaynaynaa in macnaha buuggii ugu dambeeyey ee dadka dhibaatada ugu dambeeyey ee dadka dhibaateeyana inay tan ahaato, inay waxaan rajaynaynaa meesha iskaga baxaan. Ilahina waxaan ka rajaynaynaa dee dad ayaga kuwa dhaamo.
Ilaahay ummaddaa ka qabto suuqa qabiil
Waxaan aaminsanahay taariikhda Xasan Sheekh waxa Xasan Sheekh waxa u gashay aan
Dhegeysta.
Ma maqashaa?
kusoo gabagabeynaa madaxweynihii Soomaaliya soo mara kii ugu xumaa ebed inuu yahay, ninkii qabiil ku taageeri lahaayo iyo ninkii kalow waana ka baxa.
Reer ma maqashaa? Tuugo qabiil male, ma fahanti? Dadkan waa tuugo, Ilaahay ha ummadda ha ka qabto. Dadkan agoonta iyo dadkan maatada cagafta gelinaya Ilaahay ha ka qabto. Horta wax xun weeye. Berrina la isu soo baxo, hala soo mudaharaado Muqdisho. Dadka Muqdisho jooga waxaan leeyahay berri banaanka u soo wada baxa, mudaharaad ka qayb gala. Hadal iga sarreeye.
Okay, Horta waa salaamaya team Daar Ciise.
Calaa kulli xaal dadka cagafta wato waa la iska celin karaa, walaalayaalow. Aamina in la iska celin karo. Ciyaal yar yar ah waxay ku dagaalameen, maxaa la yidhahdaa, degmada Dayniile waa aragteen, dhagaxaanay ka bilaabeen, istooladay ku xijiyeen, aakooyinay ku xijiyeen, maantana sabanay soo gateen, way iska celiyeen, baabuuray ka gubeen. Qof aan la iska celin karin malahan, waa iska celin kartiin. Nin walba gurigaa kugu imaada iska celi. Cagafta maanta hadduu kaa geliyo beri ka qaada, iyada naftirkeed ka guba. Waa iska celin kartiina, iska celiya. Maxaa fulinimadan? Qofkii idinkugu imaada gurigiina dhagxaan indhaha uga rida, iska celiya. Ciidankan bini aadan waa iyaga, boqoryo wataa, idinka boqor soo gata, iska celiya. Dowladdu way dhamaatay, wax la xishmeynaa ma
Hal xabaa rabaa inaan ku darsado, walaashii, hal xabaa rabaa inaan ku darsado. Kolley
Daahir, ii dhib, Daahir, ii dhib, ii dhib, ii dhib, ii dhib, ii dhib. Horta waa idin arkaya, horta waa idin dhegeysanayay. Horta Daar Culus waan ku salaamayaa in adeer iyo weliba daawadayaasha iyo inta saaranba dhammaantiin. Horta niyow falanqadiina waan dhegeysanayay. Horta Daahir waa alla khayr khayr Allaha siiya. Horta meel fiican buu ka sheekeynayaa kana wada madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Horta madaxweyne ma aha, burcadka waxaa la yidhahdaa oo dadka maraakiibta soo qabsata oo beriga joogta weeye. Horta markaa fahantaaniin, waxaase kasii liita nimanka ka amar qaadanaya oo shacabkii iyo dadkii iyo diintii shala u dhaarteen cagafta gelinayo madaxweynean ka soconaale. Madaxweynahan waa bini aadan, dad buu ku shaqaysanayaa. Kuwa uu ku shaqaysanayaa baa lo ah, lo'da maaragtay lamaalo caadiga, kuwaasaa lo ah. Ninkan aad marka haysataanin oo leedihi madaxweynuhu saano, madaxweynuhu wuxuu wataa dad robodyaayo isagaba ka amar qaadanayo aan waxbaba la joogin. Shacabkana dadkaasaa dhibaataynaya, isagoo amar buu bixinaya, ku raaci mayno may dhahaanin, iyagu ma kasii liitaan? Taa horta taasaa idinka leeyahay. Tan kale waxa weeye banaanbaxa reer Muqdisho oo dhan. Horta waxaan ku bogaadinaya inay beri soo banaanbaxaan hadday xaba qof ka harayn, qof mir haddaysa ka harayn. Dee nina nin ma gubi karo, qofna qof ma gubi karo. Inkastoo aan meesha dee shuruuc iyo diin ayse ooleen baan ku dhihi karaa, oo dadkii shalay diinta lahaa waxay ugu wallaahaya dadka anaa mas-uulka ah ay baabiinayaan. Horta aad iyo aad baa idinku bogaadinayaa in la falaqeeyo, in wax la dhaho. Ani waxaan oran lahaa madaxweynaha Daar Calise waa laga dhigo.
Nin isagaaba dhaami laaba Daar Calasow madaxweyne ha laga dhigo, ha la codeeyo, bool ha la tuuro. Wallaahi ummadda intuu wax u qabtay Daar Calasow madaxweyne uma qaban, ma fahanti?
Maya, waa qabaa madaxweyne Daar Calise madaxweyne horta waa yahay.
Wallaahi Daar Calasow ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto way daawataa waana dhegaysataa, ma fahanti?
Wallahi waa taageer, horta anigu waa taageeraa.
Marka Daahir waxaan leenahay boqorka ummadda Soomaaliyeed baa tahay, waxaa wadid waa kugula taageeraynaa, ummadda Soomaaliyeed waa ku garab taagan tahay Daahirow. Waa mahadsantahay inaadeer macaan.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Shuushu, soo dhowow. Waa isla Soomaali ma hadlay.
Adeer waa ku salaamay. Hadda maxaan ku dhahaa mudaharaadka Mudaharaadka raggan oo mudaharaadka dhiirigelinayo, horta mudaharaad berri Muqdisho kama dhacayo.
Maya maya, weli ma hadlin Daahiro, waa sugaya.
Kow.
Waa qodob. Waxba ya isdaalin, wax mudaharaad la dhaho oo berri Muqdisho ka dhacayo ma jiro. Odayaashii dhammaa horta guryahooda square laga hayaa.
Anaa hadda ku sheegaa, magaalada waa bandow. Maxaan ku rahdaa, madaxweynaha amarkiisana waa inay dadkan qaataan. Madaxweyne Xasan Shiiqaana wadanka xukumo, wareerkana ha joojiyaan, tartiib tartan ninkii rabana ha soo tartamo, qaylo iyo buuq. Dadka guryaha xooga ku deganaa laga qaaday, dadka oo guryahooda laga qaatay ma jiraan. Xamar anagaa guryo ku leh, hana laga qaato. Waa kana 20 sana, 20 boos ka badana Xamar ku leenaha, ma fahamti? Marka yaa la dhihin guryaha la qaatay iyo waxyaabo maalaayacni iyo maxaan ku idhaahdaa, xoole islaameed dad u taagtaagan, guryo islaameed ee inay dhacaan bililiqo.
Lacagay dhiibta, lacagaa laga qaada maahano, laakiin lacag lagama qaadino.
Ninyow dhegayso, lacag canshuurta ka badan laygama qaadee, dhegayso.
Aa lagaa qaaday canshuurta laba laba sano soo lagaama qaadin, hal mar hal mar 2 sano soo lagaama qaadin.
Caanow u sameeyey guryihii oo u sharciyey tuuganimada ku deganaayeen.
Canshuurta hal sano hal sana lagaa qaadi lahaa, laakiin 2 sano isku mar lagaa qaaday maahano.
Walaal, canshuurta wadanka waxaa la siinayaa saraakiisha iyo maxaan ku rahdaa askarta iyo canshuurta wadamadan aad joogta
Maya. Hala siiya ma xumee. Hal sano hal sano inaad dhiibto maahayn, sanad la soo maahayn, maxaa 2 sano isku mar lagaaga qaaday?
Walaal, 2 sanaa sheegtay, 3 sano soo hormar haddii lay dhaho diyaaran waa ee wadanka nabad yahay ee xabad aysan Marka adiga waxaad leedahay dadka ha soo cararaan.
Marka adiga waxaa tahay miya dabadhilifaa tahay miya? Dabadhilif dowladdaa taageere.
Aan dhamaysto. Walaal, muudgal, muudgal, Muudgal.
Haa. Muudgala waxaa noo sheegaysa maba nagu soconayaan.
Walaal, muudgalaan dhamaysanay, nacnac meeshaan lama rabo.
Ar wax muud aan galayna ma lahana.
Fiiri, adiga gabadha caayin, gabadha fikirkeeda ka hadlay, fikirkeeda ku ixtiraam.
Muudkaaga aad sheegaysa wax nagu soconaya ma ani maba caynin ba ani gabadhe Ani maba caynina, maxaan
Muudgal.
Gabadha caayin.
dhahaa aniga? Ma caynin be.
Maxaa kaa qaldan?
Dhamaysto marka aniga dhamaysto hadalka.
Maba caynina, ha caynin, maxaa u leedahay? Ani ma caayin.
May daba dhilifaa tahay hataa adiga daba dhilif dowladda
Sax waaye dee
Run baan idin sheegayaa.
taageersanta fikirkeeda ka hadlay.
Sax waaye, sax waaye. Caay iyada ma caay, aniga caaytin ma sheegin.
Run baan idin sheegayaa.
Ma caaytamin aniga, waa caaytan tahay dhihin.
Waxaa Xamar ka dhacay, waxaa Xamar ka dhacay ee dadka masaakiinta danyarta lagu sameeyey, haddaan Xashi qabiilnimo ku difaacayno iyo Mungaab iyo Macalin Mahdi waa goonideed, laakiin haddaan Ilaahay ka baqno, dadka dhibka loo geysto danyarta ah waa waxaan qarsoonayn ee dowladdu qiratay. 300,000 oo qoys oo laga yaabo inay duruufo la noolaayeen iyo baahi iyo dhaqaal darro iyo caafimaad darro ayaa dhulkoodii la xoogay oo la burburiyey. Mana jirto sharci dhigaaya qof baa kule gurigaaga burburinaya, markaasuu kuleeya kugu qaldama weliba hadduu rabana qofkaaba laga gadayaaba. Adduunka waxaas kama jirto. Qofka haddaa caafimaad qabto, Ilaahay baa looga mahad celiya caafimaadka. Ha dulmini qof maskiina weliga.
Maya.
Anigu dowlad iga fiican ima soo marin ani Daahir ahaan, laakiin ummadda dhibkay ku haysa markaan arko, dowlad noqon me waa xaaraan.
Maya Daayiro, hadday rartay mee meel dejiso, waayo dadka haddii guryihii ka jajabisay meel dejiso.
Wallaahi Dowladdan aniga hadday sii jirto 50 sano inta cimriga dhima waan rabaa. Dowlad iga fiican ma leh ani Daahir ahaan, laakiin dadkii bay baabi'isay. Mid xun oo laga dhiga taliyo boliis, mid xun oo sargaal boliis sheeganaya, mid xun oo macaawis wasaqa wato ganacsado sheeganaya, mid xun oo tuuga, balaayo dhan bay baawargaraysay. Ummaddii dhiiggooday jaqayaan, dadkii baa la xoogayaa, waxaasna waa xaaraan. Haddaad Ilaahay ka baqayna waxaa rabtaa ku hadli kartaa. Ummadda dadku waxay sugayaan waxay xaq u leeyihiin, waxay xaq u leeyihiin waxaa weeye inay caafimaad helaan.
Daahiro, Daahiro, midaa ku weydiinaya. Mid ma ku weydii karaa? Middaa ku weydiinaya waxay tahay, niyo, sababta lagu dhahaya booskaaga lacag kala dhiib, gado mar labaad, yaa maxay tahay? Annaga lacagaan dhiibnay oon ku badbaadsanay dhulkeennii, dadka aanaa awoodinna waa laga jujumiyey. Okay, lacagtaas xaggee aaday? Yaa la siiyey? Yaa qaatay? Wadooyinaa laydinkugu dhisaa la yidhaha, wax wadooyina lagu dhisayna ma lahan, habarteeday ka tahay. Lacagtii waa la wada qaatay. Okay, kii lacag haysto maanta wuu isbadbaadiyay, annaga waa isbadbaadinay, lacagteeni aan weli usii aan dhiibnay, soo maa? Dhulkeennii aniga aan lahayn oo sharciga ahaa oo legalka ahaa, lacagtaydii aan ku dhiibay aan mar labaad gatay, mar labaadaan gatay, ma fahmino? Lacag aan ku dhiibay. So haddaanan ku dhiibi lahayn, lacagtaas aan dhiibi lahayn, bannaankaasaan jiifa lahaa. Mas waa beentay?
Taliya Taliya, macashuur baa maxaa macnihi see lacagta u dhiibtay macnihi?
Canshuurna ma ahan, waxay tahayna lama yaqaano.
Wax xitaa lama yaqaanaba, fiiri.
Lama yaqaano.
Waxaa lagu leeyahay taliyaha booliiska gobolka Banaadir ayaa lacag soo saartay intii la yidhi hala bixiyo dhulalka xitaa oo kuwa oo basiibka ah.
Waa gado mar labaad booskaaga gado.
Taliyaha booliiska lacaga u saarnaa lagu leeyahay. Xagee u socotaa lacagtaas?
Meela u socota lama yaqaano. Iyaga waaye gurigaagii lacag labaadaa lagaa rabaa.
Booliiska dadkay caawiyaan booliis lacag qaadanayo Day laaluush oo laleeyahay madax day qofka lagu imaa been ya been ya wax kama oga madaxweynaha ya madaxweynuhu ka socdaa ninkaa lagu leeyahay. Taliyaha booliiska wuxuu leeyahay toosaa madaxweynaha qadkii ugu jiro, maaragtay meel oo la duminaayo, haa, madaxweyniyaa ku jira qadkaa le waa been. Weligay noocaas oo kale ma arag. Arrin baan idin sheegayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh dadka la shaqeeya idin sheegaya oo si daacad ula shaqeeyey. Ninka wasiirka gaashaandhigga le Axmed Macali Fiqi, madaxweyne Xasan Sheekh si daacad ula shaqeeyey. Ninka la dhahaayo Mahad Salaad Madaxweyne Xasan Sheekh daacada u shaqeeyey. Ninkii la dhahaayo Asad Diyaano oo jaraalka booliiska ah, Xasan Sheekh daacada ula shaqeeyey. Muungaabna daacada ula shaqeeyey. Magaciisan way ilaaliyeen, laakiin waxa ka hooseeya iyo kuwa kale oo dhan madaxweynaha waa dhiiqeeyeen. Qaab oo tuuganimo ah oo xun ay u dhaqmeen, oo madaxweynaha magaciisa lagu baabi'inayo, oo sharafkiisa lagu baabi'inayo. Wallaahi billahi talaa bay ku sheegin, weligay misla haynin nin waryaa, nin aan waxba ahayn, adoo aan waxba ahayn waryaa, oo Xasan ku soo magacaabay, xil buu ku siiyey, wuu ku baawargeliyey, wuxuu ku yidhi dadka u shaqay. Magaciisii baad xumayahay madaxweynaha iyo dhulkan bob, dhul sharciga soo bob, madaxweynaha ila ogaad leedahay, dadkii baad magaca madaxweynaha ku baabi'inaysaa.
Adiga Daahiro, taasaa aaminsan tahay, laakiin aniga waxaan aaminsanahay asaga inuuba soo diraybo dadka soo booba uu yidhaahday.
Ka war.
Ma fahmino? Adiga saa wax u sheegaysa adiga u fahamsan tahay.
Maya, isaga dhulka oo basiibka oo ku shaqalaya, fiiri.
Maba aaminsana aniga taas.
Xasan Sheekh dhulka oo basiibka u dhahay.
Dhul obasiibaa sheegtee, dhulka xataa la leeyahay, sharci loo leeyahay, lacagta dadka baadda ka qaadaya inuu asaga ka dambeeyo oo soo diray aan aniga aaminsanahay, aysan ahayn askarta, aysan ahayn oo asaga akoonkiisa ay ku wada dhacayso.
Niyow, Daahiro, ma hadli karaa?
Haa.
Horta waa mahadsantihiin, horta waa idin salaamaa dhammaantiin. Horta nin warkaa dhulkeenna ma aha dhulka dowladda, horta hala dhaho. Dadka ku haya dhulkeenna dhulaa leedaha ma jirto, dhulka dowladdaa iska leh. Hadday maanta u baahatana waa ka bixaysiin, amba lacagaha dhiibee, dhulka waa sharciyeysan yahay, waana sida saxda.
Dhulka sabarloogiga ama haystamaa dowladda leedahay.
Sabarloogaaga wixii aad leedahay waa lagaaga qaldaya, waa dowladda u dacwo kartaa, dacwa fur waa furo kartaa, Daahir, runtaa la laakiin midda kale
Ma Saalax, fiiri, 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 fiiri.
Been dacwo ka furanaya, dacwo ka furanaya meeshaan dacwada tegi lahaa waa xiran yahay
Haddii guddoomiyaha gobolka Saalax la waco guddoomiyaha maxkamadda taga moogtahay.
Hadda sugdee shin Soomaaliya.
Meel dacwo laga furto maba lahaba dacwo fura kartaa
Day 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 day, fiiri, fiiri.
Hadda sugdee Horta ninka ha hadle, hala kala
adiga leedahay.
Fiiri,
Maya, adiga waxaa
hadla, hala
guddoomiyaha maxkamadda gobolka u dacwoota moogtahay.
naga dhaadhicinaysaa waxaan dhici karinaa naga dhaadhicinaya dacwo furaa leedahay.
Waa ku daawasiin karaa. Waa ku daawasiin karaa.
Dacwo meel laga furo maba lahabe, waaba la xiree.
Markii loo dacwoodo guddoomiyaha maxkamadda, macalimaha soo wacaayo, wuxuu leeyahay kor ugu bax, kor ugu bax, ka bax, ka bax, kor ugu bax, kor ugu bax.
Nio Dairow, horta midaan rabaa hal mar iisu gashin Soomaaliya. Horta nihow, intiinan hadda anigu waa dhegeysanaya hoos markaa hadda kor markaa soo kor waa dhegeysta. Waxaa ka midaysantay in Muqdisho beri banaanbaxaas ka dhaco. Banaanbaxu mid dastuuri waaye, laakiin waa qaabkee midna wada hadduu yahay ciddii dambe dowladdan waa ogolaatay, koolisa la iskugu imaado, amnigiina waa la ilaaliya, cabashadiina sheegta layidhi dadku. Laakiin banaanbax dhishiiga la socdo, banaanbax qoryo beekaami la socdo, aakayaa la socda, bastoolo la socoto ee rabshado wato, horta cid hadda aqbalaysaa ma jirto. Intaan hadda dhehayso beri Muqdisho banaanbaxa ka dhaco, dagaal ha ka dhaco, nin magaalada Muqdisho joogo ma jiro. Runtaa la rabaa. Anigu waxaan rabaa banaanbaxaas, Daahiro, waa gelaynaa, diyaara u nahay. Adigu aan Daahira inta caawa tikid soo goosta beri magaalada Muqdisho inaa imaato, banaanbaxaas iyo rabshadaas nagala qayb gasho, diyaar mu tahay? Su-aashu waa maya. Ninkaan shilin Soomaali la leeyahay qurbuhu joogaa, inta tikid soo goosta magaalada Muqdisho ha imaado, ha nagala qayb galo, waa gelaynaa, ma rabiyo. Ninkaan hadda taqasiini baan lahaa. Hal mar shilin Soomaali hadalkaa dhamaystay.
Fiiri, fiiri, annaga banaanbax ma rabnaa niyo, horta banaanbaxa ka ordin waxaa No, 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 no.
Horta hadal la fiiri, hadal horta ha dhamaysto, qaada meeke. War hadalkaa dhame, no, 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 hadalkaa dhamaysta kadib waa hadli kartaa.
Ha isku qaldin niyo. Dad qurba jooga iyo waxaas ha isku qaldin. Cid qurba joog kula joogto male, waa kula joognaaye. Annaga hadda kasoo baxnaan kula joognaaye.
Neo dhig waxaa joogta male, dhegeysa hadalkaa.
Adiga qurbaa joogtaa.
In adeer horta hadalkaa dhamaysanadee.
Bartaan kula joognaa niyo. Bartaan kula joognaa, bartaan kula joognaa.
Maya, horta hadalka fiiri. Maya, horta fiiri, qolka nidaamkiisa waa hal hal in loo kala hadlo.
Qurbuu joogaa hadhihin dadka qof walba ma ka soo qaade.
Markaa hadlo ha qaato, wuxuu jawaaba ha jawaabo.
Ma Daahira ka soo qaade. Maxaa ka hadlaya marka? Maxaa ka hadlaya?
Hadda galmayd ani
Annaga banaanbax ma rabna, annaga cadaaladaan rabna. Cadaalad ma jirtaa?
War adi ni horta muudka gal ah, hadalla markaa hadalna kadib hadalka qaado amba hadal kaaga aamuso dhammayso.
Dowladda cadaalad ma haysaa? Hadda waaye waxaan jirin ha ku hadlin hadda waaye. Waxaan jirin ha ku hadlin.
Niyo ani waxaan ku hadla waxa aniga ku hadla adiga iima sheegi kartiye.
Wixii jira ku hadal. Maxaan kugu sheegi waaye?
Fiiri, laba mid doorta inaa hadalka qaadatiin oo muud idiin galo, inaa hadalka Muqdisho wax ka dhexeeya.
Annaga been naga sheegaysaa. Anoo ku ag joogaa been iga sheegay. Maxaan kugu sheegi waaye?
War baa soo dhaca, sugo, sugo, wardayga soo dhaca. Hal mar, hal mar, hal mar.
Been maxaa iiga sheegay ani?
War baa soo dhaca, sugo, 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 hal mar.
Meeshaan jooga ma ogta? Qurbuu joogaa ay leedahay.
Hal mar sugo, wara soo dhacay.
Maxaa kaaga horgeli waaye?
Hal mar wara soo dhacay, suga.
Cunugan
War adaa waalaniyo.
Sugo, sugo, wara soo dhacay.
Magaalada Muqdisho caawa dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa ka socda. Dowladda ayaa diyaarsatay ciidamo badan oo hor istaaga bannaanbaxa beri ay shacabka dhigi doonaan, halka mucaaradka dhankoodana ay abaabul xoogan wadaan. Sidoo kale guryaha cusub ee ay u guureen xubnaha mucaaradka waxaa caawa u adeegaya gaarigan joodarayaasha wada, waxaana joodarayaashan ku seexanaya oo loogu talagalay dhalinyarada caawa shaqada adag wada ee ku hoyanaya degmooyinkaasi. Maxaa si guud caawa ka socda magaalada Muqdisho? Faahfaahinadii iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa. Magaalada Muqdisho caawa waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo abaabulkii ugu dambeeyey ee bannaanbaxa beri la filaya in Muqdisho uu ka dhaco. Dhammaan xarumaha abaabulka bannaanbaxyada ee degmooyinka gobolka Banaadir caawa diyaargarow xooggan ayaa ka socda, waxaana ku sugan dhalinyaro badan oo beri la filaya inay hogaamiyaan bannaanbaxyada.
sidoo kalena ay ka qayb qaataan, iyadoo dhallinyarada ay xarumahaasi seexan doonaan caawa. Gaadiidkan aad u jeedo ayaana magaalada Muqdisho wareegaya oo degmo kasta lagu arkaya, waxayna sidaan, sidaad ka arki karto muuqaalka ama sawirka, joodarayaal ay dhallinyarada ku seexan doonaan. Magaalada Muqdisho caawa xaalkeeda ma sahlana, waa mid aad u kacsan. Maxaa kale oo ka socda magaalada Muqdisho? Dowladda Soomaaliya ayaa caawa diyaarisay ciidankii ugu badnaa oo isugu jira booliis, nabad sugid iyo militari. Ciidankan ayay dowladda ugu talagashay inay hor istaagaan bannaanbaxa beri ay dhigi doonaan shacabka caasimadda Muqdisho, sidoo kalena ay hogaamin doonaan xubnaha mucaaradka. Ciidankan oo qalabkooda u dhammaystiran yahay ayaa caawa saq dhexe la geyn doonaa dhammaan waddooyinka caasimadda Muqdishona. Waxaa la gelin doonaa xaalad bandow ah, iyadoo isku socodka hadda qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho la yareeyey, weliba aagga ama waddooyinka gala garoonka Aadan Cadde wax socod ah lama ogola magaalada Muqdisho caawa.
Waya sheekada wata.
Niyow, tanaa midkaa dhaha.
Joodariga waaba haystaa Daahir
Hadda niyow ninkaanaaba laga hadli kari Daahir, waxaa qaldan qolka nidaam u sameeya horta niyow ninkaanaaba laga hadli jir.
Joodariga waaba haystaaba
Haye.
Joodariga waaba ii yaalaaba.
Ninkaanaaba laga hadli karinba qofka hadli lahaaba afka goosaaye, ninka waxaa ka qaldan hadda hadalkaa dhamaystir niyow.
Haye, hadal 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 Haye.
Niyow horta moogtaa weli inta meel iska soo fadhiista wuxuu rabo iska sheegayo. Annaga magaalada joogno wax dhaqdhaqaaqo ciidana ma aragno. Xilligan kula hadlay anaaba hadda magaalada jooga. Sida dadka jecel reer koraadka siday jecel yihiin waaye, laakiin magaalada Muqdisho niyo amnigaa ka jira, amnigaa haysanaa, nabadaa haysanaa, dhibaata ma qabno. Qofkii cabasho qaba si waxa waaye haddee dastuuriya ee uu dastuurka qabo banaanbax noqdeed ha ku gudbisto. Annagu dhibaata ma rabno, haddee mucaarad yihiin haddee dowladda yihiinba annagu shacabkii aan nahay, annaga ehelkeenna iyo dadkeenna iyo owlaadeenna iyo caruurteenna dhammaantood xaaskeena joogaan. Anigu dadka Soomaaliyeed qolkaan hadda ku dhawaad 4000 aan fiirsay, 4000 3000 ka mid anaa aaminsan dadka reer Muqdisho waaye. Reer Muqdisho yoo idin siri nin qurbaha joogo, yoo idin siri mid qabiil wado oo cadiifad ee adeerkiisa oo xanaaqsan la safan, yoo idin sirin mid waxa weeye hadda berri waxna nabadda maanta haystiin idin keeni karin. Maanta nabadda annagaa wada keensanay oo shacabkii iyo dowladdii aa wada shaqana dhex martay, yaana been niila sheegin. Dowladda ma la dhaliili karaa? Ha dhaliish waa furan tahay, waxay ku qaldantahay si nabadaa loogu sheegi karaa. Maanta ninka inta fiiri dadka ayaa hore guryaha dowladda ka baxa layiri waxay dhahay 200 aan ku guurna ma haysano, fiiri ah oo aan maanta meel ku degna ma haysano. Berri kii saas dhahay hadduu inta soo baxo ee xabad ku dhacdo intuu ka keenaya kumanaano isku qalo oo isku daaweeyo. Hadday madax xabad ugu dhacdo, hadday feeraha xabad ka gasho, hadday caloosha ka gasho, beriyaa daaweyn.
Daahir Calasow waa daaweynaya, Daahir Calasow waa daaweynaya.
Hasirin Daahir wax daaweyn ma hasirin.
Inta imaanaya Maxkamadda waa ku soc.
Maxkamadda waa laga ballaarayaa. Feere qof asigaba isbitaal jiifo kooma ku jiro maxkamadda ay u gashaa. Marka ilma adeeryaalow, nabaddu ha laga wada shaqeeyo. Dadkan cadiifada qabiilka wadanaya idin sir reer koraadka ah, dadku waxa weeye magaalada Muqdisho u dhaliya idin sirin. Qof qurbo joogo ilmihiisa iyo xaaskiisa iyo aabihiis iyo hooyadiis hadday dhintay Allah u naxariisto, haddii kale meesha la joogo naftiisana meesha ku badbaadsanayo, meeshaas ka shaqaysanayo, hadduu rabo ceer ku qaadanayo, nabad haysanayo, idin sirin. Qofka maanta qurbaha jooga sharciga waa ilaaliya. Hadduu tikid maanta uu soo dhaco si dhaqsiyo ku bixiya, haddee warqad guriga u timaa si dhaqsiyo ballanta ku tegaa. Muxuu rabaa marka inuu qor annagoo dhalinyaradii ah ee shacabka Soomaaliyeed ah, khaasatan reer Muqdisho, qor inta noo dhiibo? Teeda kale dowladdu iyada Muqdisho keliya may ka talisaa? Maa Puntland laga banaanbaxo, maa Jubbaland laga banaanbaxo, maa Hargeysa laga banaanbaxo, maa Waqooyi Bari laga banaanbaxo, maa Beedhabo laga banaanbaxo? Muqdishada indhaha lagu soo wada taagaya leeyahay Muqdisho dagaal ha ka dhaco, dagaal Garow ha ka dhaco, waa kaas ah, oo Boosaaso ha ka dhaco, oo Beedhaba ha ka dhaco, oo Waqooyi Bari ha ka dhaco, oo Somaliland ha ka dhaco. Yaan ila sirin, yaa ummaddaa idin sirin. Waxay rabaa inaa meesha ku dhimatiin, amniga aa haysatiin gacantiina ka baxo, qaraxyadii shala soo laabtaan, kir iska dhaha, beeniya. Qofkii nabad wada mucaarada soo dhaweeya, qofkii qallaaso wada baxa dhaha. Meesha annaga nabadaa rabnaa, nabadaana deeqda. Nin annaga deegaankiisa raba inuu quruxsana siri maayo, dhulkaa la dudumihayo. Maalin hore waxaan dhegeysanaya Puntland mid guddoomiye ka ah labada gobol Boosaaso mase Nugaal meel un inay taa bari miya mase Nugaal inay mid taa umaleyna dhahayo guryaha dowladda dadka waa ka baxayaan, dadaa lagu wareejiyey, bilicda magaalada lasoo saaraa. Isla ninkaas mid oo adeer u yahay inta kuu soo fuulo wuxuu ku leeyahay magaalada Muqdisho maxaa loo qurxinaa? Wuxuu rabaa deegaankiisa mau ka hadla ninka guddoomiyaha ka ay dhahayo dadkaa ka baxaan magaalada waa la qurxiyaa ee Puntland joog inuu ka hadla ma rabo. Laakiin kan aniga aan quruxsaayo waa soo fadhiisaa inay magaaladii quruxsanaato ma rabo, nadaafad uma rabo, amni uma rabo, dhaqaalo uma rabo, horumar uma rabo. Wuxuu rabaa marka beri inuu anagana dagaal gelsho. See noo dagaal geliya annaga maa kaa aqli kaama aqli. Dagaalaa ka dhaca Garoowe, anaa hadda kuusha Boosaasaa ka dhaco, Waqooyi Bar ha ka dhaco, Hargeysa ha ka dhaco, Beedhaba ha ka dhaco, Kismaayo ha ka dhaco.
Kadib wixii Soomaali qaadato waa qaadan karnaa, laakiin deegaankaaga gub, deegaankayga nabadaan ka dhigana, cid laga yeelaa, cid loo aqriya ina adeer ma jirto. Ninoo dowladdiina la shaqeeya reer Muqdisho, dadka waxgalkaa qurbaha joogo, dadka Soomaaliyeed, qof walba nabadda jecel, dowlad fiican haysatiin. Xasan hadduu shala doorasho ku yimid, doorasho waa ku bixi karaa, waa sax, aniga waa aaminsanahay, laakiin marnabo amni darro iyo qarax iyo shala waa arkaysa sababa 2000 oo qofaa naga dhimatay iyo 3000 yaa u haysanaa? Ex control ardayaa nooga dhamaatay yaa u haysanaa? Hotel Naasa Hablood 2 meeqaa ku dhamaatay yaa u haysanaa? Dilalkii dhac yaa u haysanaa? Gabdhihii la dilay yaa u haysanaa? Cidaa u haysana maanta ma jirto. Runtaa la rabaa. Ilma adeeryaalo, shal Ilaahay noo gargaar, alxamdu intaa dhihi laha annaga gacanteena isku baabi'in, yaa niila sirin, yaana been niila sheegin. Qubxigaan iyo beentaan magaalada niigala sheegaayana, magaalada xilligaana anaa ku dhashay, anaana joogo xilligaa ku nool. Wax ka jiro dhaqdhaqaaqa ciidan aba colaadana ma jirto. Magaalada waa nabad, isku socodka ganacsiga dhammaan, caweyska magaalada cirif to cirif amni waa. Anaa hadda idiin sheegay, wax dhibaatana ma jiro. Berina arrintan howsheedana siyaasiyiin iyo dadka magaalada Muqdisho u dhashay, odayaala dhaqana ku jiro. Isla arrintan cawda waa lasoo gabagabayna, wax walbana wada hadal lagu dhamaa insha Allah. Niyadiina dejiya, yaa idin sirin. Ummadda tuuro ku leeyahay, feeri gorow dhex fadhiya, wuxuu rabaa inuu dagaal dhaco. Feeri yoo idin sirin. Marka qof qaaqlaa yoo idin sirin iyo qof kaloo damiir lahayn, anagu damiirkeenna waxa weeye hadda waa shaqeynaa.
Noo soo gabagabeeya oo ku sugaynaaye.
Okay, 2026da marayna, aqligeena waa ka koray in annaga qore inta nool iyo booro nool dhiibo la yidhaha dowladiina iyo deegaankiina dumiya oo dagaal ka kiciya. Marka guuleysta ilaa reer Muqdisho, nabadiina ka shaqaysta, amnigiina ka shaqaysta, bilicdiina ka shaqaysta, horumarkiina ka shaqaysta, dhaqaalihiina ka shaqaysta, nabadan ha noqdo deeqdo. Waana mahadsantihiin.
Daahir, oo marka ma qabsan karaa? Marka nimayo, midaa idiin sheegaya, magaalada nabad waaye, waa ognahay, wax dhiba ma jiro. Waxaan la sheegaya iyo waxaan oo dhan waa run waaye, ma jiraan. Ninkan wuxuu ku hadlaya sax waaye, laakiin qaladka kaleento aan annaga ka hadlaynaa, qaladka kaleentaa waxay tahay barakicintan iyo boobkan iyo dhacan iyo oo ay nagu wado dadka magaca dowladda isticmaalayo. Aniga ma raba maanta in Muqdisho ay dagaalka uu ka dhaco. Waalidkayga ku nool, aniga hadda kugula nool, berriyaan ka bixi karaa, meelahaasaan ku noolahay, nin shaqaystaa iska ahay, wadanka waa kusoo laabtaa, sanad walbaa waa imaadaa, waa iska xamaashaa, waa iska laabtaa. Ma raba inuu dhib ka dhaco, inuu dagaal ka dhaco, in lays qabsado ma jecli. Waxaan jeclahay in nabad lagu wada noolaado, nabadda la sheegayo ee noo saa'ido oo dadkoo dhan ay ku wada noolaadaan si loo siman yahay. Wax qabyaalad la yiraahdo iyo waxaasoo dhan in la baabi'iyo waan jecelnahay. Calamadan la sheegsheegayo oo dhinacyada ka orordayo, gobol gobolka calan walba la ordayo, in la baabi'iyo waa jecelnahay. Hal calan aan leenahay, halkeenaas calan inaan ku wada istaagno, kulligeen u wada istaagno, u wada hogaansanaado waan jeclahay. Ma fahmino? Laakiin midda aan diidanahay oo aan kasoo horjeednaa waxay tahay gardarrada dadka dowladda u shaqeeyo oo ka amar qaato, ku adeeganaya magaca dowladda, dadka ku baabi'inayo, oo hadduu Ilaah kuriya guryaha ku baabi'inayo, oona maxkamad aanan tegi karin. Maxkamad haddaan tago oo maanta aan dhaho maanta waan soo dacwoonaya, cadaaladaan raadsanaya, cadaaladeyda aysan ii shaqaynin. Ya midda aan ka hadlayno waa taas. Ee kama hadlayna maanta inuu halkan xabad ay ka dilaacda, ma rabno. Cid doonaysa haba yaraatee ma jirto Muqdisho inay xabado laysku rito oo wadooyin lakala xirto oo hadduu Ilaah kuriya dab lagu shido, taayaro la gubo oo wax la sameeyo. No, cid jecel ama cid rabto ma lahan. Ani Muqdishaawi ah, Muqdishoaan ku dhashay, kusoo koray. Gobollo waxba igama gelin, waa fahanta soo maa? Gobol wixii ka jiro waa wixii ka jiro, laakiin dowladda centralkeeda waa Muqdisho. Daacad markii laga hadlayo, dowladda centralkeeda waa Muqdisho, meesha laga xukumo wadankoo dhan waa Muqdisho. Okay, iyadii dhexdeedii haddaysa cadaalad jirin oo maanta haddaan inta dacwoodo 911 inta waco aanan laygu imaanin, wadamadaasaan ku noolaa, haddii wax yar aan dareemo Waan wacanaya.
Dhegeyso. Waxbaan ku daawasiina.
Waan wacanaya.
Ninka la yidhaahdo Shir Soomaaliyow. Waxbaan ku daawasiinaa.
Aye.
Wiilkaad muu jeedaa?
Haa.
Iskuul buu ku maqnaa maanta.
Aye.
Waxaa la caddo degan yahay. Wuxuu soo laabtay gurigii oo la burburiyey, hooyadiisii aabbihii oo la dilay oo soo laabtay.
Oo kow laga siiyey.
Oo kow laga siiyey.
Haye.
Walaalkii ka weyn oo la dilay oo soo laabtay, meydku u yimid.
Haye, marka nabadda la sheegayo mataasaa marka?
Fiirso, wuu hadlaa. Fiiri cunugaas, fiiri, iskuuluu ku maqnaa, fiiri.
Warnimada hadda iskuulka imaaday waa ujeedina male xaafadan waxaa imaaday meedkana.
Ruuxa dhiig malisid maalmo badiyo soo sanadii kaga dilo. Wadimada kala loo dhaartiyo Petro waa la dilay. Warniyow meeshaan ma aragta umadku ma noola maalmo saasa laga kaga weysiiyey. Qorigii shaarka dowladda noogu dilay. Ana arday hadda iskuulka imaaday. Markaa xaafadda imaadana walaalkii la dilay oo imaaday. Nimada waa kasta waa haddaa dhimato. Haddaa laakiin loo haddaa ninka dirka lasoo saari waaya. Wallaahi ballan inaad dagaal ku celi karo. Dowladda dhasho. Warnimada hadda iskuulka imaaday.
Fiiri. Waa ilmo yar iskuulkii aaday ka soo laabtay, hooyadoo la dilay, aabbihii baa la dilay, walaalkii weyn baa la dilay.
Okay. Sanay miya? Sanay waay ninka gubad lee haysta waay. Halow, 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 waa la arsanaa. Hadda ka hore dhacda taas dowladda shaqo kuma laha.
Marka Daahirow.
Sug. Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Meeshaan waxaa cadda waay, soo maa?
Waxaana cadda waay.
Ma taqaanaa wiilkan?
Ma aqaan.
Okay, waa soo baareynaa. Anyway, sheekadan way socotaa, boosaskaa la kala dhacoyaa. Boosas He.
Fiiri.
Laba boos hadda iyada haysaa jirto.
Guriga qofka Ilaahu rabbiyo qabiilka Soomaali ahaado xaq uma laha cunug iskuul aaday, cunug iskuul aaday in hooyadii aabbihii la dilo oo walaalkii ka weyn la dilo oo booskiisii booskoodii laga dhaco oo laga dumiyo. Caawa hadda amarka soo baxay, caawa amarka soo baxo la dhahayay ee dhul dambe lama jibi kara caawa.
Ee waxaa dhacda dhul dowladeed ma aha, waa ogtahay dadaa iska leh.
Ee hadda maxaa hadda ninka hooyadii aabbihii lagu dilay walaalkii maxaa lagu dilay?
Gubadley waay Meesha oo basiibka ma waxaa cadda cabir waay. Waxaa cadde maxaa dhacay?
Wallaahi waa wax laga naxo, waa wax laga naxo.
Waxaa cadda mataqaani Daahir?
Wiil dhalinyaro Wiil dhalinyaro iskuul ka imaaday.
Jabiska Wardhiigle, jabiska Wardhiigle guryaheeni Guriga ayayday jabiski Wardhiigle guryaheeni meesha booskana laga siiyey ayayda hooyaday dhashay jabiskii aa maray.
Fiiri, cunuga subaxdii waa baxay iskuulka uu aaday. Fiiri.
Kan kale guriga aabbahay ma marin. Fiir, barxadda Wardhiigle jidka hormaraa noqon. Guryihii la siiyey waa waxar cad, waxar cad waa guryo sharci ah. Okay, nin sanay la yidhaha dadka dhacoyo hadda kuu sheegaa. Hadda ka hor soo arkay maalin horaad markaan tegay Xamar. So waana la iska celina, waa la kala aarsanaa niyo, xabada tan lagu kala aarsanaa. Hadduu maskiin yahana waa in loo aaraa dadka la soo ogaado niyo. Maxaa qalda taas? Xasan Sheekh shaqo kuma leh.
Maya, laakiin Caloolxumo waxay tahayba ilmihii waa baxayaan, iskuulkay aadayaan.
Marka Daahirow, Daahirow, hadda taas cadaalad may kula tahay?
Markay soo laabtaan hooyadiisoo la dilo imaana, aabbihiisoo la dilo imaana, walaalkiisoo la dilo imaana, gurigoo la burburiyo imaana.
Cadaalad miyaa taas?
Waxaas ma nabada u taqaani marka? Waxaas ma nabada?
Saaka aad ka quraacatay habbi aa uga baxday asoo la dumiyey
Haye.
Nabad waaye waa ku waashay.
reerkaaga intee usoo laabay.
Nabadaba waxaa waaye aabbahayo la dilo, hooyadaa la dilay, guriga meydkii og timaado iyo guriga jaba. Nabad miya taas? Nabadda wixii aan ku dhaqiin ma laga bedelay?
Maya, ani waxaan la yaabanahay dowladda Dowladda sababta ay uga jawaabi la'dahay ee macnaha systemka qaldan oo dadka u isticmaalayo ay u qaban weysay, ay uga aamusan tahay.
Cunugan amow saruuriya sug afisha commentiga.
That means waxa waaye dowladda iyadaaba samaynaysa ficilka, iyadaaba ficilka samaynayso oo ku dhaqaaqayso. Waayo haddii hadda aan tago stationka, aan tago dacwo bilaabo, maba layla hadlaayo, maxkamad ma furra.
Maba lagula hadlaa, lacag bixi uu leeyahay.
Haa, lacagta inaan dhiibay qasab noqoto.
Bar markuu joogay guryaheeni oo gurigeeni Wardhiigle ee ayadii xoogga laga qaadanayay Siyaad Barreba ma qaadanayno, ma daawanayno, waa la wada daawanaye.
Waan dhiibay Daahirow, waan dhiibay aan ku dhahay.
Nabad way jirtaa Xamar saaxib, waa la kala aasanaya meeshaan ququbaa socoto.
Haye. Lacagtii waa la dhiibaya, waa dhiibaysaa haddaa haysatid. Haddaad haysanina lacagta, saaxiib, gurigaaga waa la duduminaya. Haddaa haysatidna lacagta iska dhiib.
Siyaad Baraa bilaabay dhul adoo soo taagan awood la isku dhaco.
Saasay ahayd. Waa systemkii la yaqaanay waaye.
Weligii Siyaad Barre saa uma gelin Soomaali.
Systemkii hore waaye.
Ilaaha ka baqo.
Siyaad Barre ma samaynin.
Oo runta
Meeqa boosoo dhacay?
Ma samaynin.
Meeqa boosoo dhacay? Makuu soo tiriyaa inta annaga keliya naga dhacay?
Wuu dhacay.
Isla markii guriga ku siinaya laakiin soo maaha.
Wuu dhacay. Wuu dhacay. Wuu dhacay.
Asaga intaasuu ku roonay haa
Laakiin wuu ku bedelaya.
Meel
Wuu ku
boos kale wuxuu kaasi
markuu kaa jabiyo meeluu ku siinaya meel markuu
bedelaya.
intaasuu ku
Meeluu ku
kaa jabiyo
roonaa.
siinaya isla markiiba.
Degaanuu ku siinaya meel eber kuma dhigayo.
Haa. Waa kaas haa.
Laakiin
Ama Madiina uu ku
Gacan maran
meeshaan kaaga inta lagaa dhaco kaaga inta lagaa dhacaa kan kale lacag lagaa qaadaa weli.
geeyahay ama waxaa cadde.
War intaas miyaa intee Fiiri.
Waxaa caddii Madiina nala geenaayo.
Shushu soo dhawaaw shushu.
War intaas ma intee laga helaa? Qof inta kaa dumiy guri kale ku siiya intee laga helaa?
Yaa ka fiican yaa ka fiican
Tii ma lahay hadda tiyaan lahayn. Tiyaan ba lahayn hadde.
Waxaan caddaa inta lagaa jibiyaa Wardhiigley lagu gey waxaa lagu geynayo.
Intee laga helaa? Intee taasaa macaana
War meelaa jiifatid la ii sheeg adiga keyga jibi haddaa rabtid.
Haddii cidlaa aa lagu geynayo oo waxaan caddoo boorka indhaha kaa gelayo maxaan ku
Arka dukur ku soo celi arka.
Lagaa qaadanayo beentiyaa la isku sheegin. Degmada Hodan hooyadee laga soo qaaday.
Arka ku celi.
Xamar Jadiid oo cidlaana la dejiyey.
Hadda Xamar Jadiid high quality ma
Annagana waana laga qaaday, boosaana laga qaatay, yes, oo ku yaalo jidka wadnaha.
Hadda kaal iska aragaatiin maxaa rabtaa?
Yes. Saaxib, jid Mariixaan ma taqaanin? Dabaqa ugu dheer yaa la siinin? Mariixaana la siinay oo juqna waa dhihi weynaniyo.
Lo-aa noogu xirneed niyo qoobeen niyo.
Intaaba intaa laga
Fiiri, sheekoy ku nacay.
Adeere, ninkaan Guriga la siinaya.
Waxaana cadda waxay ahayd baadiyaa lagu geynayo, meel waxaa lagu geynayo oo titiinka baxay iyo isha murcood, murcoodaa ka baxay, murcood goof ahayd, goof. Maxaa kugu dhacay?
Goofaa lagu geynaa, way dhaantaa.
Ontorta meesha kasoo gura jirna aa la gey jiray dadka.
Waraa arka Amiin Jeesow run ma la weeraray?
Marka Fiiri, hal mar muud ha layga galo, hal mar muud.
Daahir Calasow, Amiir Jeesow waa la weeraray.
Dairo Updatekaas baar, updatekaas baar. Security macadda hadda soo dhigay, odayga gurigiisa lagu weeraray. Asagoo guri Sheekh Shariif
Yaa la weeraray?
Amiir Jeesow.
qorsheenaya inuu aadaa la dhahayo Amiin Jeesow.
Haye, baar baar baar.
Gurigiisa lagu weeraray.
Meed baar toobsala.
Baar xogtaas waa kaa qaadaa inaad erbeelo waa dhammaantiin waa insalaama. Xaaladdaas waa kulusha.
Marka yaana la dhihiniyo nabadaa jirto, nabadeena ilaashano.
Marka hadda ilaa ilaa lix iyo tobanka ma buuqan ku jirayna marka saaxiibo?
Waa run waay. Laakiin Cadaalad ma jirto, cadaalad ma jirto.
Ilaa 16-ka maahane, lixda bilood oo soo socota Xasan ma socoyo waayahan.
Nabad cadaalad cadaalad la'aan waay meesha waxa taalo. Cadaalad hadday taallo nabad waa helaynaa.
Xasan meel uma soconaya?
Xasan sanadkan meel uma socoyo, sanadkan sanadkii buuqa waaye.
Ay Hadda Xasan awood waa lagu bixiyo, baryaama ku bixina waaye walaalow, ma dhahnaa?
Wallaahi niyahow, mucaaridka hadda taagan markii loo eego niman Xasan u bagac dhigi kara maba ahanbo, sababtoo ah itaal siyaasadeedna ma hayaan. Siyaasadoodu waxay ku soo aroortay guryaa la dumiyey, 300 oo guryaa la dumiyey. Dhaliishoodiiba intaasay noqotay. Dhaliil cad inay la imaadaana fiican ay wax ku dhaliili karaan, moogtahay.
Daahir Amiin Jeesow oo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa hadda lagu weeraray gurigiisa.
Annagu dhammaanteen mucaarad nahay, laakiin
Waxaa laba laga qaatay dhammaan hubkii uu lahaa. Dowladda ayaa ku eedeysay in xildhibaanku uu hadda u socday waqooyiga Muqdisho si uu ugu tago Sheekh Shariif oo maanta halkaas u guuray. Dowladda ma ku saxan tahay arrintan mise way ku qaldan tahay? Waa arkaynaa.
Daahir Cali soo ka gaabsado walaa, waa arkayna taagay.
Kheyraha taa xasi kheyraha taa gurigiisa waxaa la saaray o bandow waaye oo hubaa la
Shuushu waa hurdoosaa, hurdada ka kacinaade, hurdada ka kac.
hurdo ma ku jiri.
Daahirow, Daahir, Daahir Calasow, su-aal sug sug, ciyaarta naga daaya, ciyaarta naga daaya, waana la daawanaya.
Hurdada
Daahir Calasow, soo jeeso, su-aal baan ku weydiinaa. Mi maqle? Markii boqol boqolka dadku u baaba'ay, mali maqlaa? Ah, taleefon aada fiir, markay boqol boqolka dadku u baaba'ayeen, dadka mucaaradka ma dhahayeen dadka boqol boqolaa loo laynaa, 2000 maalintii iblaanayso? Hadda waxaa leeyahay 300 oo guryaa lalahay. Waxaa la dhahaa Damajadiid dhulkay cuntaa, dhiig cuna ma rabno, nin dhulka cunaa noron dhiiggeenna baxayniyo, mana rabno dagaal. Shalay madhaabax ah, shalay banaan bixi weys markuu dhiiggaaga saa u qubanaya, fiiri.
Hadda aarko dhibaata ka talis, waxaa tiri Xasan meelo ma socdaa?
Gabadha Wacaysle waa miya walaalow? Ma Wacayslaa? Wacayslaa bisa waayaan saan u hadlaayay. Soomaali saan u hadli mayni waayaan. Wacayslaa saan u hadlaayay gabadha Wacaysla tahay.
Shushu waa la weydiiyaa, shushu. Shushu waa la weydiiyaa, shushu.
Gabadha waa gabar Habargidira mayd baarto.
Ha. Amay qaraabo qaar hoose yihiine.
Daahir Amiin Jeesow Daahir Amiin Jeesow oo ilmihiisa Yurub u joogaana murugo kuugu haya, ana haddaaba kuu sheegaa.
Amay qaraabo. Shuushu iisug, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u bayaaniyo. Waxaa jira dhaliilo la isla dhex marayo ah sanado ka hor Xamar dadaa lagu dili jira, dadaa la yeeli jira. War qofka la dilo hoygii saxda ahay oo lahay oo qof walba sugayo u aadaa, laakiin midkii nool oo hooyow soxda aanan haysan oo deegaan ahaa inuu qaxooti noqdo, dhimashadaa dhaanto wax ka xun male. Waxaa la rabaa dadku inay waxaa isku dul qaban. Qof nool oo qaabna u nooleen, hooy haysan, ee roobka ku da'aya, baahi u dheer tahay, waddankii abaare ka jiraan, dhaqaalihii waddankii burburay, qof dhintayaa dhaamo. Qofka markuu dhinto hoyga saxda uu aadi lahay uu aadaa, laakiin qof nool noloshiisana ee nolol xayaatu kalab tahay.
Qofka haddaba u dhintaa la qaatay, hadda isaga oo socdaan fiiri.
Qof dhintaa la qaatay, qof nool oo guri aan haysan ka hor.
Iskuul aada soo laabto Gurigii oo la dumiyey iyo weelkii meydkiisoo meesha yaalla iyo hooyadii dhaawaca oo dhigbaxaysa. Oo taas waxaa la qaatay Dhimashada la qaatay dii laga baqayo.
Wax yaa laysdul saarin. Qofka dhinta xayaatu ku dhinta gurigiisa saxda uu aadaba murug iyo buuqa ka hagta.
Hadda Sheekh Shariif waxaa la kordhigay ciidan. Maxaa loo kordhigaa?
Laakiin adoo nool hooy aan haysan nolol adag waa.
Ciidan maxaa keen? Annaga mudaharaadkeena waa nabad.
Daahirow, adeerkay guryaha markii laga qaadanayo waa soo taagneen, waxaa wax weyn ugu waxaan.
Hadda Sheekh Shariif waxaa la kordhigay ciidan. Maxaa loo kordhigaa ciidan? Maxaa keen? Annaga mudaharaadkeena waa nabad. Askari qor watana raaci maayo, tignikana raaci mayso. Annagoo soconnaan jidka marayna, haddayna soo xabadeeyaan oo ku dhimanno ayaa ka mas-uul ah. Ma maqlaynaa? Mudaharaadkeena waa nabad. Hadda Sheekh Shariif waxaa la kordhigay ciidan. Maxaa loo kordhigaa ciidan? Maxaa keen? Ninkan waa nin socdoo mudaharaada jid maraha. Maxaa ciidanka sabab ciidan? Hadda annaga ciidamaan ku xiray meel kasta, soo maha? Meesha aan ka soo baxno waa xirantahay ciidamo. Maxaa ciidan maxaa keenay? Waa mudaharaad nabada, waa soconnaa annaga, waa lugaynaynaa. Maxaa keen? Waa cabsi. Waxaas waa la hoye la'yahay, waxaa laga baqaa codkiina iyo xaqiina. Hadda Sheekh Shariif waxaa la kordhigay.
Daahirow.
Deg deg, xildhibaan Jeeso waa kana.
Hagaag daawadayaal, waxaan kala soo hadlaynaa guriga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee Miranaayo. Halkani waa xaafadda Miranaayo, waxaana gelinkii dambe ee maanta soo gaaray madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo silmida ilaaladiisa. Maalinimada beritoole ayuu halkan ka ambabixi doonaa madaxweynaha, isaga oo markaasi banaanbaxa halkan ka abaabuli doona. Waxaa halkan kula sugan qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda oo ay ku jiraan xildhibaano heer federaal, odayaal nabadoona iyo si lamid ah qeybaha kala duwan ee bulshada. Maalinimada beri ah banaanbixii ugu ballaarnaa ayay xubnaha mucaaradku doonayaan in ay gudaha magaalada Muqdisho ka dhigaan. Senator Cabdi Qeybdiid gurigiisa qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ayaa jooga, halkanna waxaa jooga madaxweyne Sheekh Shariif iyo qaar ka mid ah xildhibaanada. Dhammaanba xayndaabkan uu degan yahay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa si weyn ilaala uga haya dowladda federaalka Soomaaliya oo dhaqdhaqaaqa halkan aad iyadoo markaasi u koobtay. Anigu diirshaan ahay, xogaha kusoo kordha guriga Sheekh Shariif, dhaqdhaqaaqa ka socda, wax kasto halkan ayaan si toosa idinkaga soo tegin doonaa. Aad baad u mahadsantihiin.
Ya.
Waa la soo qabtay. Daahirow, horta waxaa la rabaa
Abdaydaa la yidhi guryaha ay degan yihiin mucaaradka ayaa caawa la geeyey jaakadaha aan xabadaha karin, xilli maanta Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu sheegay in dowladdu diyaarisay rag wax toogta, snipers.
Wallahi siyaasadda waa kacsanta, billahi waa kacsanta.
Hadda Sheekh Shariif.
Bahashu ma sniper male oo dabaq lala furayo?
Naaba ku dhahay oo aa la wada geliyo odayaasha dhan. Ana haddaa Xamar la hadla moogido ashkeyo.
War soo qabo, war Agsheeyow, soo qabo dameeradii dhan uwax soo wada dirsanaaye, dameeradii Xasan Sheekh difaacaya uwax soo wada diraayo, soo qabo.
Waa soo tiibas.
Waayahay, soo dhacyaay.
Yubos waa ku salaamaya. Maxaa laakiin Yubosow?
Haari saaxib, waa ku salaamaa. Queen Sensei, the queen of drama.
Horta meeshan kaala hadlay ma fahmaysaa?
Tali iwar ebca.
Hadda waa ku soo wacay, laakiin dhib ma laha.
Dagaalkii mursaday dowladda ugu dambeeyay.
Waa ka adkaan annagu dowladda, ummadda Ilaahan badbaadinaya.
Arrin baa confirm baa la bixiyey.
Maxaan kaa qoraa? Maxaas iga qoraysaa caawa?
Waxaan kaa qorayaa halka ugu dambeeya nimanka ay haystaan mucaaradka in laayaan way dileen.
Niyow, sheekan ku hayaa. Horta caawa horta madaxweynuhu waa maqay, waa ogta maano.
Jabuuti ku maqanya.
Magaalada Muqdisho waxaa ammaankeeda gacanta ku haayo nin la dhaho Macalin Mahdi.
Kow.
Horta Mahdi Xamarow wuu cararay oo wuxuu aaday meesha la dhihi jiray Cadaado.
Kow.
Ninkii iyo boosahayna taleexuu ku dhex fadhaa.
Waaya.
Ani waxaan dheesha waa jecel aniga, fahant in la kala adkaadana muhiim waaye. Wuxuu dhahay aniga madaxweyne Xasan Sheikh maadaama uu maqaya, Macalin Mahdi wuxuu dhahay magaalada ammaankeeda anaa lagaga tegey, nobody dhaqdhaqaaq samayn karna ma laha.
Waaya.
Kaalay, maclimaadii iyo guddoomiyaha gobolka iyo amar sarreeya guddoomiyaha gobolka waata asiga saaka lahaa banaabaxa waa la ogolyahay, cid caqaladayn kartana ma lahan. Dowladdaanu iyada ma kala shaqaysaaho, nin walba muxugu cuno muu ku caqli yahay. Dowladda xisaabgaalow say u shaqaysaa?
Iisug, magaalada waa la kala leeyahay horta saa la socotid.
Magaalada leedahay Magaalada xaaraa ku leedahay iyo muxuu imaankaale magaalada laka leeyahay xitaa magaalada waxa ku yaal.
Aarka daguurow sug hadda wax yar.
Horta inuu waxaan laangaab yahay waxaa ku dareemaysaa hadalaa wataa, hadalkiis ma suganaya. Macnaha laangaabnimada ciilkaasay leedahay, waa hadlooyaa, hadalka sugo, hadal kadib ma fahatadi qofka warka lagama dhex galo macnaha. Niyo waxaa idin sheegayaa magaalada Muqdisho hadda aniga wax yar ka horan soo xirooday, magaalada soo warwareegay ilaa Taleex, ilaa lambar 4, ilaa Debka. Eriyadan horta waa eriyada inta badan oo banaanbaxyada lagu qabto. Nimankii mucaaradka ahay waxay dhaheen berri ha la soo baxo, ha la banaan baxo, laakiin ciyaalka xaafadda waxay leeyihiin ununka minaan soo baxno, haddaan dhaawacmo waxaan ka dhaawacmay ii sheeg waalidkay.
Iyo boso waxaan kaa dhegaysanayn Nin laf weyn oo dhulkiisa kaa difaacdaa laangaab ku tilmaamay, waxaan kaa dhegaysanay maa la yubus Allah waxaas nin.
Haddaan dhinto waalidkay ka dhintay.
Kaadi hadda ninku waxaduur u arkaye. Ninku raxan weyn la soo
Murusada
oo dhulkiisa Wallahi laangaab ku sheegi.
ii kaadi hal mar iniga dhiiba. Wala agshay wax yar aniga siiya.
Wallahi waa ka diiday.
Yubos waa ku salaama.
Hadda Yuboso wax yar noo gal muudka adiguna. Absalaamaya beelo muudka gala.
Walaalagshayow adiga adiga
Muudka muudka gala dee hadalkan kala helanaya. Horta Yubosow horta waa baani kartaa.
Waa ku dhamaynaya.
Waa baani kartaa o saaraxan weyn baa soo qorjujumsatay. Horta ii kaadi daan aniga, horta anigaa qaadanaya baashi, ii kaadi waxay ii dhib. Horta raxan weyn waa soo qorjujumsatay.
Waxaas xeer maahan aan laga qurxiyo.
Ii kaadi, murursadana waa ogaa maalin dhawadayna waxbaa lagu geliyey laftirkooda, dagaal xun baa ka dhacay baan
Kaa difaacdeen wiilkii markaa la dulmane waa kaa difaacdeen, waa geli weyse dheh.
Madaxa waa geli weysa.
Soomuu gelin horta, dad badan soomuu xasuuqin.
Madaxa waa ka difaacay.
soo Xasuuqa hulka saas.
Wallahi saa la xasuuq kabihiisa u qaat.
Horta hadda Habargidir iyo kaada, Habargidir oo wax badan soo dhabar adeegtay oo mataqaanaayay barakac fara badan lagu sameeyey, abaar lagu baashaalay, baa haddana waxa ugu daadatay Galmudug.
Waaya, nin arrin baa sheega.
Annagu horta koob shaahaabaa ii shuban, sigaarkaygii weynaabaa ii daaran, halkaasaan ka daawanayaa. Yaa la eryan doonaa? Markuu sheegi maayo. Haddii yuu boosow 6 berina waa kuu dhiman tahay, waa 6 days waxaan xisaabsanayno. Haddii gooshan aad ku guulaysatid ood Habargidir Xamar waxaad ku samaysay waa arkaynay, inaad gobolladii ugu daadatid aasaa doontad u geshidba, bas cid dambe oo kaa daba hadlaysa ma laha. Horta Xasan waa arkayay, ninka Axmed Madoobe ahaa waa ka cabsatay. Ninkii mataqaanaa Deni ahaa sidoo kale waa laga baqay. Shaagle lagu dhici waa maqli waaye, wiilashii Daaroodka horta waa loo dhawaan waaye. Laakiin waa halka meel aan kugu sugayna waxa weeyaan Habargidir inaad ayagana khatarta gelisid.
Waaya Haarishow, arrintaasa kaaga jawaabayaa. Haddaad og tahay haddii kaleba, nimanka banaanbaxa hogaaminayo waa niman Abgaala. Tan qabiilka taasaan kaa dhahayaa. Iyaga ugu tun weyn sida Shariifka oo kale iyo Cosoble iyo nimanka laandheerayaasha Abgaal Ismaan waay oo hadda Xasisha ku kacsan. Tan kale oo ah Habargidir, Habargidir dowladda leedahaba. Ninka beri Habargidira amaanka magaalada Muqdisho gacanta ku hayo ee dhahayo mucaarado haddaa soo baxdin waa isfara saaraynaa, waa nin ma arkin Habargidir reer Xaaji Saleebaana oo meeshaas ammaanka magaalada Muqdisho isiga lagu seexdo. Magaalada Muqdisho ammaankeeda waa 100%. Xataa lama ogola BKM. Haba sheegin nimanka maxaa la dhihi jiray in lasoo qaato suug iyo dhashiki in lasoo qaato. Nin dadku dhalinyarada Soomaaliyeedna caqliga yeesheen. Qofkii berri meeshaas ku dhinto, nin waalidkaa ka dhaawacmaysaa, waalidkaa ka dhimanaysaa. Nin filada Soomaaliya u socdo inuu ku dhaho kaala soo bax iyo mudaharaad, adiga xaa hele? Nothing. Wax aad helaysid ma lahan haddaad berri bajaaj ku disho, xabad wiiftaa kugu dhacdo qarac. Marka dadku ma yeelayaan in dabdamis laga dhigo.
Hadda Wadankii abaar baa ka dhacday.
Marka midaan kuu sheegaya.
Bosow Odaygan in la bedelo soo maaha?
annaga magaalada Muqdisho joognaa.
Meesha ma iskaga dhignaanaya asagu? Muu ka baxo? Afartiisii sano u dhamaystay.
Maya, ma dhamaysan, weli waqti u dhamaysan. Marka aniga edab darro u arka
Lix beri bisa. 6 beri.
Edab darro waxaa u arkaa niyow Xasan Sheikh annaga waa la tartamaynaa. Haddii one man one vote hadduu dhaho, shacabka Soomaaliyeed ku kalsoonnahay. Haddii uu dhaho teendhadii la aadaya, cid uu ka lacag badaya ma jirto, waa lala tartamaa. Waxa weeyaan ii sheegay iyadoon qoral la qaadan ayaa shacabka Soomaaliyeed waxay diyaar u yihiin iyo tiimka aniga aan taageersanahaba inaan la tartanno, iska dhicinno si toosa. Laakiin qoray aan wax ku raadinaa 2026 waxa weeyaan waa maangaabnimo inay qof iyo gabar Soomaaliyeed naga dhaawacto.
Adiga markaa soodiga ku hayay Farxaano lugaha dhiiqa lagu galo oo hubka iyo mataqaanaa magaalada ciidanka la dhex socday.
Maya, Farmaajo dadku weeraraya. Farmaajo dadku weeraraya markaas manfaad.
Ha kan hadda Murursado wuxuu ku samaynayay Dayniile maxay tahay?
Maya, Murursada
Shicibku wuxuu u geysanaya ma arkin miyaa?
la weerara maaha.
Arka duura may siiya, arka duura sii daa, arka sii daa.
Hadalkana siiya.
Sii daa arka, sii daa.
Hadalkana siiya. Horta yuboso waxaan ka hadlaynay siyaasadda ummadda Soomaaliyeed ka dhexeysa eed, laakiin warkaaga war Abgaal uu noqdo, war Abgaalna war dameer waxba ma dhaamo. Waxaa tiri magaalada Muqdisho qoray laguma dhex wadan karo. Qoray ninkaaga liita ma laho. Ummadda Ilaahay xoogaa waxbayba xajinayso. Adigu malaga maanta mufi muf waay anya madiina dameerka muuna mawlowna mootiyaa leed hadday dhiyada gaarto. Waa shirbeed dhimashadii ku shirbeed moogta hadalka wax
Ku celi, ku celi, malag maxaa tiri? Ku celi.
Malagu maanta mufiyo muf waay anya madiina dameerka muuna mawlowna mooti dameerada xilliga u ducaynaysaa la gaaraa. Niyahow, waddanku waa Soomaaliya, magaaladu waa Muqdisho, lafdhabarteeda waa la yaqaanaa. Siyaasiyiinta Cosoble iyo Sheekh Shariif iyo hebel Sheekh Shariif ninka isku warka la gelinayo soo maahan, sanad walba gurigiisa la weeraraayo, Mareexaan ku baraaweysanayo. Annaga waxaan kuu sheegaynaa filada Xasan Sheekh waa ka baxaa. Hadduu asoo nool ka bixi waayo, in asoo meedow ka baxaa, sababtoo ah Xasan Sheekh beebooyino wuxuu u dira Daynil awoodaan looga saaray, bareen loogama saarno. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa dadkii badbaadiyaa jooga. Waxaan sheegaynaa Xasan Sheekh ummadda dan muu haya, dan uma hayo, dadkii qaxooti ka dhigay. Waxaan maraynaa 2026 magaalada Muqdisho.
War midka Fiiri mayd baarte midka tubada ka dhawaajina, tubada gaabi dheh, midka tuba ka dhawaajina.
Midka muxuu ahaa shishada kugu dul cabaya?
Tubadayda Aniga waaye waxayga ha gelin.
Hadda wuu kugu dul Dhururuqsiinaya.
Ha ku mashquulin. Adiga tubada xayta ha gelin mare, waxaas ha gelin.
Ku soco, caadi ku soco.
Okay, baraqi baruq waxaan rabnaan ka sii haynaa. Waxaan rabaa marka inaan usoo laabto niyahow dowladdan, dowladda Soomaaliya waay. Dowladda Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekhaa ka ah. Maxaa u haray 6 maalmood? Ma baxa? Haa. Ma shakiya ku jira? Maya. Ma awoodu ku joogi karaa? Maya.
Awood haddii la dhaho in adeerow dadka awood badanaa fadhin waayo meesha.
Diyaaradda uu ku Carari lahaa ma loo diyaariyay diyaaradda ku baxsan lahaa odayga?
Helicopterkii uu ku baxsan lahaay aad diyaarsan meeshuu lafta gareen masiya lamasiyaha ogtahay sida xaqiiqda ka hadlaynaa.
Dameer ku rara ilma adeeryaalo dameer ku eri qoodhin xeradin Maya, dameer ku eri odayga.
Niyahow marka Soomaaliya iisuga haari show Soomaaliya 2026 waxaan maraynaa moos iyo cambe in noola soo dhoofiyey. Yaana geeyey baahidaas? Xasan Shiiqaa nooga mas-uul ahaa, asagaa na geliyey. Yaanyaa noola soo dhoofinaya oraa, baahidaasaan qabi jirnay. Saaki malaya waxaa nagala keenaya Afrikada kale.
Qabriyadii qabriyadii ku dar Ajakas in qabriga lagala soo baxay ku dar ajakas.
War ina adeerow Marka adduunkan Abgaal waa musaafuriseen. Ilma adeeryaalo, Abgaal hadduu ummad Ilaahay wax ku siyaadinayo, Gubadle iyo Kaaraanu ku siyaadin lahaayo, kudkuda iyo qashin looga qaxaa. 2026-aa la maraa. Soomaali caqligay leedahay, ummaddaanu waa banaanbaxay dooni maynay leeyihiin wax xunna waa laga hor imanaa.
War adiga daarooda nala jooga, Hulkaa nala jooga, daarooda nala jooga, kor ku gooso. Hulkaa nala jooga.
Daaroodka yaa ka fiican?
Maya.
Daaroodka ka fiican.
Baashu daarood waa soo dhaaftaa oo. Baashu markan afkii baa layska soo galay maalintaadiga daarood baan dhex jooga Maxay tahay?
Daaroodka annagu maya maya.
Arka duwaraca wuxuu tahay daarada ka fiican u taageen.
Daaroodka yaa ka fiicanba? Daarood anigu ra'iisul wasaaru iga dhigay, Abgaal waxaan ku haystaa?
Walahi beentiisa.
Wallah baa soo xarid karta wallahi.
Daaroodka Abgaal anu waxaan ku haystaa. Okay, waxaan rabaa marka Ha jannada Allah ku geeyo.
Seedigeen Allah karaameeyo. Farmaajo Allah noo soo celiyo.
Okay niyow, marka yu bosow dowladdan waa fashilan tahay. Inay fashilan tahayna 3000 oo qofood aa qolkan daawane. Hadda haddii bool loo tuuro 2980 waa ka codahe, 120 Abgaala codahe, 120-kana 80 ka mida waa Caysle oo u badan maaragta nimankii Xasan Sheekhu jufada ahaa. 40-ka soo hartana waa Daa'uud. Daa'uudkuna hadda waa aragta dadkan jeemiska maaragta sakiinta ku jeexaya, waayo caqliga badan aan lahayn iyo Abgaalaan nahe waxaas uma shaqeeyaan. Ummadda Soomaaliyeed masiirkeeda laga hadlaa. Masiirka ummadda Soomaaliyeed adigoo dan ku yahay, anuu dan i yahay, qof walboo dhiban uu dan u yahay sida saxda ah. Marka ilma adeeraal, waxaan idiin sheegaynaa kuwa idhahaya arka sarqaan gusaa idiin soo tuuray qabsada sii daa.
Waaya. Okay, horta nimida ku sheegaa baraan xarfana soo qabo. Horta personal attack iyo qabiil caay
Yaan u dejiyaa dumarkan? Yaan dejiyaa waraash beel beel.
Hal mar ii fidmiye.
Anaa baxay hulka aniga.
Haye.
Hal mar.
Haye.
Horta waxaaga Qabiil baa beesha caynaysaa.
Ku soco.
Aflagaado qabiil adiga Siyaasadda ka hadlayna.
Baroon soo dirsaa.
Fiiri, aflagaado qabiil baa meesha ka geysatay. Heer hebel saa waaye, heer hebel waa dabaale, hebel niyow midaan kuu sheegayaa.
Abti Brown soo dirso, abti Brown wax soo dir.
Banaanbaxu waa berri. Mursadow, anuu idima caynayo, idinama aflagaadeynayo, laakiin waxaan idin sheegayaa hadda beri Xasan Cali Khayre aa horta idinkugu tun weyn. Beri banaanka usoo baxo kaas. Yahuud maa tihiin horta reerkii.